24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka jawaabtay hadal maalinimadii shalay toole ka soo yeedhay madaxweynihii hore dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo madaxweynuhu ku sheegay inaan heshiiskii Somaliland iyo sidoo kale shirkadda Carabeed ee DP World ay ku wada galeen maalgelintiiyo sidoo kale ballaadhinta marasada caalamiga dekadda Berbera aanay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka midina waxba kala soconin. Axmed Maxamed Maxamuud Cawad, wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland oo hadlay, ayaa arrintaasi ku tilmaamay midaan Soomaaliya waxba ka khusaynin. Waa siduu hadalka u dhige, waxaanu yidhi:
Marka dee dowlad heshiis gelayso, Etoobiya waxbay nagala socodsiisay heshiisyadeeda gelayso? Dee waxbay nagala socodsiisay, iyadaa u gaara. Soomaaliya waxa la gudboon, annagu horta heshiisaanu gelaynona Soomaaliya wax uga baahannahay iyo waxaanu kala socodsiinaaba ma jirto. Sidaananu Jabuuti jaarkeena Soomaaliya oo inoola mida Soomaaliya anaan waxba ugala socodsiin, iyagana waxba ugala socodsiin. Reer Soomaaliya waxa la gudboon, weliba madaxdooda waxaa la gudboon inay runta u sheegaan dadkooda, beenta ka dayan. Dadkooda nacsiya ma aha, way ogyihiin Somaliland inay ciidamadeeda leedahay, xuduudaheeda leedahay, inay dowlad kale tahay way ogyihiin, way yaqiinsan yihiin. Beri haddii wax laysku darsaday, dee beri ka horreysay dowlad lahaayeen waxba laysku darsan baa jirtay. Laakiin waxaa nasiib darraa in siyaasiyiintu mar walba soo istaago halkan waxaan dee caqliga ilmaha yar 5 jirkaan rumaysan karin mar walba dadkiisa ku idhaahdo. Runtii taas nasiib darray ku tahay dadkaa dhegeysanaya ee waxa aqbalaya. Waxaa la gudboon inay yidhahdaan: "Warniyo, dee howlo badan oo ku yaalay dowladaha jaarka waxaad kaga mashquulaysaan yaanay jirin." Marka haba yaraatee wax allaaliyo waxaanu kala socodsiinaa iyo waxaan uga baahannahay iyo heshiis kastoonu gelayna waxaanu eegnaa maxaa dan ugu jira reer Somaliland, horumar intee lagu gaadhsiinaya, maxaan uga baahannahay. Isha waxaanu ka eegnaa reer Somaliland, kuma eegna il Jabuuti, kuma eegno il kale, waxaan ka eegnaa ilka reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland waxaan sheegaya, dee cid walba waxay doonta iska sheegan kartaa, laakiin idinkuna waa ogtiin, waa xaqiiqsantiin, dadka xortaa bay nahay. Xilalka aad u dhiibateen idinkaanu idin matalaynaa, nagama mudan, nagamaydaan mutaysan inaan been idin sheegno sida dadka kale ay beeno shacabkooda ugu sheegayaan. Annaga runtaa naga mudantihiin. Runtuna waxay tahay cid ilaaliyo cid aan wax kala socodsiina iyo cid aynu niyadda ku hayno inaan kala socodsiina iyo cid ay nagaga xidhantay. Ilaahay khayraad buyna siiyey, Ilaahay wuxuuna siiyey meel fiican buyna dejiyey. Ciddii ku gelaysa ee u baahan danaheeda ka dhex arkaysa waan soo dhaweynaa. Ciddii aan muxuu ahaa danaheena ka arkayna meelo ka arkaysa waan ugu baarakayna oo meelaha kale ka doonaan leena, laakiin kalsooni haydi ka muuqato.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishin.